Dhiirigelinta iyo garab istaagga dhallinyaradu waa horseedka guusha. Mudanaha hogaamiya golaha deegaanka degmada Gabiley, mudane Maayir Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa maanta Hotel Gololin Green Village ee magaalada Gabiley hadhimo sharafeed ugu sameeyey xulka gobolka Gabiley ee basketboolka, orodada iyo kubadda cagta. Sidoo kale maayirka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa xudigaha xulka ku dhiirigeliyey lacag dhan $3,500. Dowladda hoose ee degmada Gabileyna waa tiirka koowaad ee dhiirigelinta xulkan. Waxaana munaasabadan hadhimo sharafeedka goobjoogka ahaa barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale musharaxad xildhibaan Xaliime Cabdi Obsiye, aqoon-yahan Axmed Yaasiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Sidoo kale isla munaasabadani dhiirigelinta iyo hadhimo sharafeedka ayaa xulka gobolka Gabiley lagu guddoonsiiyey agab sboortis oo uu xulka gobolka ugu soo deeqay orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha xulka kubadda cagta Axmed Cumar Awga iyo sidoo kale isuduwaha ciyaaraha.
18 cisho oo libinlaaba ayaanu ku jirnay tababarka, waxaananu ugu diyaar garownay si qiimo iyo qaayo leh, taasi oo ay maamulka gobolku mar walba noo na garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay dhammaan ciyaartooyada waxaa laga rabaa gobolka sanadka in la keeno saddexda koobba, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kubadda cagta, kolayga iyo orodada.
Inaan ciyaartooyada ugu quruxda badan leh, ugu xirfadda badan leh aan wadanno, ininkana ay niga go'naato sidii hooyadayni daawanaysa halkaa sacabka iniga soo tumasa aad uga farxin lahaydeen. Mar walba waxaa laynoo yaqaanaa baraasiisha gobolka inaynu nahay Somaliland oo dhan, haddana inaynu kusoo hadhno meel aan munaasib hayn. Intaa laga leynigeliyey ee madaxdiinu maanta halkaa inii fadhido, weli gobol la geliyey wallaahi ma jiro, maruurjeexna ahaade. Waa isxaal ogtiina, iswaraysta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, aqoon-yahan Axmed Yaasiin iyo sidoo kale musharax xildhibaan Xaliime Cabdi Obsiye.
Weydiin lahaa maanta su'aal ah: ciyaartooyga Gabiley maxay ciyaartooyada kale gobollada kale dheeryihiin? Kana warqabo gobollada kale xaaladda maanta ka jirta. Waxay dheeryihiin baan odhan lahaa maamul u dhega nugul oo u hura wax walba.
Mo Faarax ayaan horta marka hore salaan iniga wadnaa, kalshiya laaba inuu soo salaamayey. Markaa qalabkan kaa wadno, qalabku waxa weeyaan waa sharabaado iyo laba dirays oo kala duwan oo calaamadii ku qoran tahay gobolka. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa sanadkan wixii ka dambeeyana inaan gobolkeenna dib u soo eego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna waxaan idinkula dardaarayaa guusha inaad soo hoysaan insha Allah biidmillahi kariim, waanad keeni doontaan. Maantana waa aniga casuumadiina ka qayb galay, Ilaahay bay joojiyey, alxamdulilah. Guusha markaad keentaana waan idinla joogaa, waananu idinka farxin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Guulaysta reer Gabiley.
Oo taariikhda cusubeed soo dhigaysaan ay noqoto dee xulkii raggaa ka dambeeyey ee gobolka Gabiley beritoole la iskiin weydiin doona haddii Alla yidhaah.
Gar la'aana oo maayarku maanta dakhligii dowladda hoose maanta uu yidhi ha gasho ciyaartooga gobolka Gabiley, iyagaa cashuurtan laga soo qaaday, tiiba maanta dib laydinku celinaya cashuur.
Kolley sanadkana waa sanadkeeni, insha Allah inagoo koobashii wadana ayaynu soo noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeye waxaan idiga doonaynaa un sidaa juhdigaa laydin geliya haddii Ilaahay idhaahdo, idinkuna inaad juhdi gelisaan.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case iyo barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo la dardaarmay dhalinyarada xulkani.
Annagu maamul ahaan waxaanu ballan qaadnay wixii lagama maarmaanka ahaa inaydan ka warwarin, laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta, haddii ay tahay diraysyada iyo qalabka idiin fudaydinaya tababarka, haddii ay tahay waxa weeye gaadiidkii idiin shaqayn lahaa, haddii ay tahay waxa weeye cuntada kooxda xaraysan iyo kooxda kale, haddii ay tahay qalabkii aad dagaalkaa kaga qayb gelayseen iyo diyaaraanshihiisa, haddii ay tahay hoygii aad geli lahaydeen, waxaasoo dhani maaha wax cid aad ka sugaysaan oo waxaanu annagu idiin ballan qaadnay, aanu horena u fulinay, waxa kalena miiska idiin saaran yihiin. Dee rag dagaal tegaya baa tihiin, dhiirigelin baa u baahan tihiin, mooralka laydin dhisaad u baahan tihiin. Dadweynaha reer Gabiley taynu ka doonanaa waa dhiirigelintaa weeyaan. Hadday qurba joog tahay iyo hadday ganacsataba tahayba, waxaanu ka codsanaynaa inaanay dhallinyartaasi dhiirigelin la'aanin oo waxa weeye laydin garab joogo. Waanan filanaa insha Allahu tacaala dhiirigelintiina tanaa maanta kow ka ah. Qadasharaftan aanu idiin samaynay oo ay weheliyaan $3,500 oo laydiin qaybin doono lixdankiinaba, waa dhiirigelintiibay kow ka tahay.
Waxaan idinka rabnaa saddexda koob ee aynu hiigsanayno si aynu u gaadhno inaynaan hal yellow card qaadan, one single yellow card.
Gabiley inaana qaadan baan idinka rabnaa. Ma la helayaa taas?
Ciyaartooygu waxaa lagaga badiyaa waa xanaaqa, waa lagu yala suuldaarayaa, garabkaa lagugu dhufanayaa, waa inaan dareenkaagu kicin. Gobollada galbeedka ama gobolka Gabiley waxaa dee lagu xantaa, ama aanu annagu haddaanu bari ka soo jeedo aanu ku xamanaa gobolladii ilbaxnimada iyo xadaaraddu ka soo jeeday. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu ilaalino ixtiraamka, kala dambeynta maamulkiina oo aad ka dambaysaan.
Wayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.